Kulan habboona daawadayaal, halkan waa Shamise TV. Soo dhawaada. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa heshiina ka dhana ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo si weyn u xoogeysay, iyadoona kulamo xilligani arrintaasi si weyn ay xildhibaanadu iskugu diyaarinayaan mooshinka 22-ka bishani markaasi toosa uu furmo kalfadhiga lixaad ee baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya uu ka socdo magaalada Muqdisho. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa la tilmaamayaa xogta ka imaanaysa oo si toosa u sheegaysa in isku shanqayn lagu samaynayo golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Xog ayaa sheegaysa in laba ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya qorshuhu yahay inay xilkooda waayaan. Arrimahaasi waxaanu si toos u hordhignay Ustaad Maxamed Aqooyaan iyo sidoo kale siyaasi si weyn uga faallooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika. Ustaad Maxamed, soo dhawow. Bal ugu horreyn, haddii aad si toosa ugu bilowdo dhanka iyo sidoo kale mooshinka xilligani si weyn looga wado ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya.
Dabcan waxaa muuqatay in xilligii loogu talagalay kalfadhigii baarlamaanka inuu furmo uu ka daahay oo dib uga dhacay, oo ahayd bishan aynu ku jirno bilowgeedii ama bartamaheedii inuu furmo ama horaanteedii, laakiin uu aad uga dib dhacay, taas oo loo aaneynayey khilaaf soo kala dhexgalay ama cabsi laga qabay mooshinno baarlamaanka xubnihiisu ay wadeen, mooshinadaas oo qaarkoodba gaarsiisnaa inay xilka ka qaadi doonaan ama kalsoonida kala noqon doonaan guddoomiyaha baarlamaanka, qaarna ayba gaarsiisnaayeen hanjabaada inay toos u sheegeen inay xukuumadda ridayaan, mooshinkiina uu yaallo 100 xildhibaan in ka badanna ay saxiixeen oo ay qoreen. Waxaa markaa wararka hoose ay sheegayaan in hadafka uu ahaa in wax lagu karkariyo loo daahiyey oo dib loogu dhigay baarlamaanka furankiisa. Waxa la karkarinayay ayaa inta waxaa leeyahay waxa aad moodaa in la gaaray xilligii la kala goosan lahaa. Waxaa muuqata in xildhibaanada inta badan kasoo jeeda gobolada maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland ay diidan yihiin qaabka xukuumadda ay wax u wado, laakiin kuwaasi horeyna waa u diidanaayeen waana kasoo horjeedeen Xamse iyo xukuumaddiisa. Iminka waxaa kusoo biiray baa laleeyahay madaxweyne Lafta Gareen iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka oo laftigiisa la tuhunsan yahay inuu qayb ka yahay daahinta iyo mooshinada, daahinta fariisinta kalfadhiga baarlamaanka iyo mooshinada isbarbar socda. Marka iminka waxaan leeyahay waxaa ay hawsha u muuqataa in si un ay rabto dadka Soomaaliya in aysan u dhuminin Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe, aysan mucaaradka ugu biirin, sidoo kalena ay u qanciyaan ama loo badbaadiyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Si taas marka loo xaqiijiyo ayaa waxaa la filayaa baa leeyahay isku shaandhayn kooban in la sameeyo. Waxyaabaha ay ku doodayaan Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe waxa weeye in wasiirka difaaca Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ama wasiir TikTok oo ah wasiir gaashaandhigga uusan rabitaanka beelaha ayagu ay matalaan 4.5-ka uusan uga tirsanayn xukuumadda, ee ay tahay rabitaan Xasan iyo tiimkiisu ay meesha keensadeen. Taasaa marka waxay keenaysay in waxa la yidhaahdo ay walaaca ka muujiyaan oo yidhaahdaan waxaynu u baahan nahay wasiir si toosa beerka u matala, wasiir si toosa Koonfur Galbeed u matali kara, wasiir markii loo baahdo tegi kara Baydhabo, wasiir markii loo baahdo cudub tegi kara, wasiir dowlad goboleedkiisu ay kalsooni ku qabtaa, madaxweynaha dowlad goboleedkiisu kalsooni ku qabo. Waxaa xusid mudan in wasiirka gaashaandhigga, wasiir TikTok, dadkii aad uga soo horjeeday dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo wasiir weliba uu ka ahaa, taasina ay sababtay inuu ka hor yimaado madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, uuna ku waayey isagoo aad u raadinayo inuu mar noqdo cusub uu ka mid noqdo golaha baarlamaanka. Laakiin ugu dambeyntii Lafta Gareen uu diiday in lagu soo daro golaha baarlamaanka oo lagu soo dooranayo Koonfur Galbeed. Marka khilaafka Farmaajo xubnaha reer Koonfur Galbeed waxay ku doodayaan wasiiradaas, isaga iyo wasiirka xajka iyo qaabta, in labaduba ay yihiin laba wasiir oo aan beel ahaan ku joogin ama 4.5-ka aan ku joogin Koonfur Galbeed.
Wasiir maaha laba wasiir oo kalsooni ka haysta maamuladii ay kasoo jeedeen, laba wasiir oo tegi kara Baydhabo iyo Xudur iyo meelihii ay u dhasheen, laba wasiir oo dadkooda matala. Waynu garan karnaa Roobowna sidii wasiirka looga dhigay markii xabsiga laga soo daayay inuu u abaalmariyey. Hadafkuna keliya uu ahaa inuu Farmaajo iyo xukuumaddiisii ama dowladdiisii uu kasoo horjeestay ayna xireen, iyadoo marka laga fiirsan lagalana tashanin dadkii soo qaybqaybka ama qaybsiga siyaasadeed wax ku lahaa, hadday noqon lahayd maamulka iyo hadday noqon lahayd golaha xildhibaanada ah ayaa wasiir laga dhigay. Taasi marka waxay ka xariisiinaysay mar walba uu raali ka ahay maamulka Koonfur Galbeed. Iminka marka waxaa lasoo gaaray xilligii gorgortanka, maxaa yeelay dowladda iminka jirtaa waqti yar ayaa u hartay in u gorgortamo la yidhahdo xukuumaddana waa dhigaynaa, mucaaradkan ku biirayna, kale sida aynu doonaynaa wey. Marka waxay u muuqataa marka mooshinada iyo waxyaabaha isla socda halkaas inay xiriir leeyihiin, si marka mooshinka xukuumadda looga badbaadiyo waqti wada duwan waa in la sameeyo isku shaandhayn kooban, lana filayo inay xilkoodii ku waayaan wasiirka gaashaandhigga iyo ragga la midsan.
Ustaad Maxamed, waa mahadsan tahay. Marka xilligani suurtagal ma tahay in Villa Soomaaliya ay ku qanci karto amaba xilligani wada shaqeyna rasmi ay dhex mari karto shaksiyaad lagu bedelo labada wasiir oo ay keensadeen Lafta Gareen iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya? Sidee Villa Soomaaliya qorshahaas u aqbali kartaa?
Dabcan haddii nimanka Koonfur Galbeedna ay ku qanacsanaan karto, ila Soomaaliyana aysan ka qabaynin wax xasaasiyad aad u tiro badan, laga yaabaa in ay noqoto in isku shaandhayntu markii la sameeyey kadib labadaa ninna meelo kale labada dhinacba ay raalli ka yihiinna la isla keeno. Laakiin waynu arki doonaa waxa aynu saadaalin baynu wadnaa iyo tekalmo waa la filayaa in ay noqon doonto, maxaa yeelay Xasan Sheekh iyo sida Soomaaliya iminka ma rabaan mucaarado uga timaada ee guddoonka baarlamaanka iyo mucaarado Koonfur Galbeed uga timaada beri ma rabaan. Marka iyaga ka maanta waxaa laga rabaa inay tanaasulaad badan ay sameeyaan si xukuumaddana ay u ridin.
Waxaanu ognahay mooshinkan inay wadaan xildhibaano, siyaasiyiin qaar mucaarada oo ku sugan Muqdisho. Sidoo kale waxaa la sheegayaa madaxda maamul goboleedyada xilligani sida weyn uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya inay qaybi ka yihiin in Xamse meesha la dhaafiyo. Marka mooshinkani haddii la qanciyo Lafta Gareen iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe, ma isleedahay inta kale waxay ku qasbanaan doonaan labada nin oo la qanciyey, amaba waxaa ka miisaan badan doona, amaba sidoo kale ka hor istaagi doona mooshinkii mas'uuliyiintan haddii la qanciyo?
Way u muuqataa, maxaa yeelay guddoonka baarlamaanka haddii uusan inta badan raalli ka ahayn xukuumadda, inta badan waa ay badbaadaan ra'iisul wasaarayaashu. Marka waxaa la leeyahay mar haddii guddoonka baarlamaanka uu mooshinka kasoo horjeesto, waxaa suurtagal 100% in ay mooshinkaasi uu ka badbaado ra'iisul wasaare Xamse. Marka haddii xildhibaanada Koonfur Galbeed la qanciyo, sidoo kalena la qanciyo guddoonka baarlamaankana, iyaguna waxaa laga yaabaa qaar badan oo ka mid ah xukuumadda ku jira inaysan jeclaysanin in la rido xukuumadda. Marka dowladduna in badan ba waxay ku bixin doontaa dhaqaale, hadday noqon lahayd iyo hadday wax kasta noqon lahayd, sidii ay u kala furfuri lahayd. Oo waxaa iminka wararkan soo gaaraya ay sheegayaan inay bilaabeen inay dhaqaale ku kala furfuraan xildhibaanada laga cabsi qabo in ay mooshinka u codeeyaan rididda xukuumadda.
Ugu dambayn, haddii ay suurto gasho in mooshinkaasi la qabto, guddoonka baarlamanka dowladda Soomaaliyana mooshin qabashada uu yahay shay sharci ah oo aysan isurisaa ku samayn karin, sidoo kalena ay suurtagal noqoto in kalsoonida uu halkaasi ku dhumiyo ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, arrintaasi ma laysa dhihi karaa waa tillaabo kale oo dib u dhac iyo sidoo kale fashil xooggan xilligan ay ku keenaysa nidaamka dowladnimo ee dalka oo muddooyinkii ugu dambeysaba aada u liitay?
Dabcan way muuqataa. Keliya ma ahan fashil, ee waxay keenaysaa dib u dhac iyo kalsooni darro. Waxay soo dedejinaysaa in dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh cimrigeeda uu intii la filayay kasii yaraado. Waxay soo dedejinaysaa in khilaafaadku uu sii bato. Waxay soo dedejinaysaa in kalsoonida beesha caalamku ay ku qabaan qaabka ay wax u wadeen Xasan Sheekh Xamse meesha uu ka baxo.
Waxay dadejinaysaa isdejiitan iyo khilaafaad kale iyo dane horleh iyo qabailada qaarkood oo laga yaabo marka inay raadiyaan ra-iisul wasaaraha soo socda, hadday waayaan ayaguna mucaaradka ay ku jiraan. Marka arrin sahlan ma ahan in iminka Xamse meesha uu ka baxo oo nin kale laga fakiro. Waxay keenaysaa marka intaan ognahay Xasan Sheekh iyo khibradiisa, markii teerankiisu hore saddex ra-iisul wasaare ayuu sameeyey, saddexdiina waxa ay ugu dambeyntii sababeen in ra-iisul wasaarihii u dambeeyey isaga uu la tartamo oo uu magaranaysaa uu noqdo murashax isaga la tartamaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Maxamed, waa kaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga. Daawadayaal, intaas ayaa lagu saamirayna baahinteena qaybtan. Intaana ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanti dambe.